Waxaan hadda kasoo baxnay shirkii guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Shirka waxaa shir guddoonka gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Guud ahaan ajendaha shirka laga wadayd wuxuu ahaa sidii hadda ku horaan shaacinay, waxaan mabda ahaan isla garan inaan u baahanay inaan siyaasadda dalka aan qeyb ka noqono, goobta ama madasha lagaga talinaya siyaasadda dalka inaan qeybteena ka qaadano, fariisano miiska talada ay ka go-eyso. Xisbigan aan muddo dhowr 20 sano ka badan aan bahwadaag tahayn uu u gudbay inuu sameeyo xisbigan cusub ee la yirahdo Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Guud ahaan golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu dhigtay shuruudo isaan shacabka la wadaagnay oo ugu horeysa xuquuqda ismaamul, luqadda af Soomaaliga inay ka mid luqadaha heer qaran, in qaab dhismeedka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee sii jiray ay ka mid noqdaan ee aan la baabin ay ka mid noqdaan xisbigan cusub ee la sameynaya, in shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helayaan si ay xuquuqdooda uga helaan xisbigan cusub iyo qaab dhismeedka xisbiga iyo guud ahaan qaab dhismeedka dowliga inay ka helayaan. Shuruudaha u dhigtay xisbiga golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaan u ballan shacabka u ballanqaaday taageerayaasha xisbiga in barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga cusub la horkeeno golaha dhexe iyo guddiga fulinta, inay ka doodaan shuruudihii ay dhigteen guddiga fulinta golaha dhexe ay soo dhigeen, ma ka dhex muuqdaan mise kama dhex muuqdaan, kadibna go-aanka sidaa lagu qaato. Iyadoo taa laga duulayay, xeeroosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga cusub baa lasoo hordhigay guddiga fulinta. Ugu horeyn waxaa ugu horreeyey qodob inuu xisbigan uu aqoonsan yahay ama uu ku halgamayay nidaamka dastuuriga ee dalka ka dhisan. Si cad bay ugu qoran tahay in xuquuqda ismaamul ee iyo xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan Etoobiya uu dastuurka siiyey xisbigan uu sii adkeynayay, uu sii xoojinayay, ayna ka go-an tahay in uu u tartamo, inuu ku dadaalo ama tiirasha uu ku aasay ka mid tahay in dalkan uu ka dhaqangalo federaalismkii sidii saxda ugu dhaqan, sida dastuurka ku cadayd, in qowmiyad walba ay u madax banaanaato maamulkeeda, ismaamulkeeda iyo madax banaaneeda ay hesha, in la dhaqangeliyo xisbigan u halgamaya una taagan yahay bay sacad ugu qoran tahay. Taas waxay meesha ka saareysaa fikirka ahaa ma ku caddahay nidaamka federaalismka ee xisbigan ma ogolyahay yay meesha ka saareysaa qodobka. Qodob kale wuxuu ahaa luqadda af Soomaaliga. Deegaanka luqadda ku shaqeynaya xisbiga xeerosaadkiisa waxaa ku cad in luqadda uu ansixiyey golaha xildhibaanada deegaanka ee luqadda af Soomaaliga uu ku shaqeynayay kasokow luqadda af Soomaaliga ay noqoto luqadaha qaran ee xisbiga uu ku shaqeynaya. Xisbiga xafiiskiisa heer qaran ee uu yeelanaya luqadaha uu ku shaqeynaya waxaa ka mid ah luqadda af Soomaaliga. Keliya kuma koobnaan doonta deegaanka Soomaalida. Taana waa shuruudihii u dhigtan, waana guul usoo hitay shacabka Soomaaliyeed in luqadda af Soomaaliga xisbigan uu qaata inay ka mid noqoto luqadaha heer qaran. Guud marka doorashada ku guuleystana uu ka hordhigi doono golaha xildhibaanada, ay noqoto hay-adaha dowladda ee federaalka ee kala duwanna ay ku shaqeyn doonaan luqadaha ay ku shaqeyn doonaan ay ka mid tahay luqadda af Soomaaliga ay ka mid noqon doonto. Taasina saas ayay shuruuddii waafaqsan tahay. Shuruudda kale waxay qaab dhismeedka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, degmo, gobol ilaa iyo unugaasaasi, unug hoosaad iyo heer deegaan qaab dhismeed ka dhisanba in sidii isagoo ah uu ku biira xisbiga cusub ee aan meesha laga saarin shuruudday ka mid ahayd. Taana way ku caddahay. Waxaa kaloo sidoo ka mid ah barnaamij siyaasadeed ee xisbiga iyo cidda uu halgamaya laga bilaabo ma tahay ma tixgelinaya shacabka deegaanka Soomaalida. Shacabka waa xoolo dhaqato. Barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga uu diyaarinaya ma yihiin kuwo ka turjumaya baahida shacabka? Wey shuruudda kale ee taallay. Xisbigan cidda uu halgamaya waxaa kow ka xoolo dhaqatada. Waxaa la ogsoon yahay xisbiga hore ee EPRDF baa wadaag tahayn wuxuu ogolaa, wuxuu u halgamayay waa beeraleyda, muuna ogoleen. Wuxuu dhihi jiray xoolo dhaqatada ma qaadi karaan revolution democracy ama ayotawi democracy ma aqbali karaan. Laakiin xisbigan cusub wuxuu u halgamaya u taagan yahay waxaa ka mid ah oo aasaas u ah cidda uu halgamayo social basekiisa waa xoolo dhaqatada. Nidaamkiisa horumarineedna waxaa si cad uga cad in horumar isku dhafa laga hirgeliyey goobaha dadka xoola dhaqatada ay degan yihiin, wax soo saarka xoolahana kor loo qaado, sidoo kale deegaanada dib u dhacayna in mudnaan gaara la siinayo ku cad. Marka shuruuddii golaha dhexe dhigtay ay soo jeediyeyna sidaasay ku waafaqsan tahay, qaab dhismeedku way waafaqsan tahay, nidaamka federaalku waafaqsan yahay, luqadda af Soomaaliga way waafaqsan tahay, saamiga ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xisbiga iyo xukuumadda inuu xaqiijiyo yahayd waa isla garan. Xisbigan shuruudu soo dhigay in dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ay xuquuqdooda ka helaan xisbiga cusub way ku caddahay, iyadoo la tixgelinaya dadka tiradooda, xubnaha xisbiga uu leeyahay inay ay noqdaan shuruudaha qayb ka mid ah. Guud ahaanna uu xisbigan xaqiijiye ka muuqasho iyo ka mid noqosho go-aanada kala duwan ee xisbiga hay-adihiisa kala duwan, hadday tahay sidaas matala siyaasadeed, midda go-aan qaadasho, in dhammaan qowmiyadaha Etoobiya ee ka mid noqday xisbigan ay ka dhex muuqaneen wuu caddeeyey. Marka guddiga fulinta markuu shuruudaha fiiriyey, golaha dhexe uu soo jeediyey, barnaamijka si qoto dheer ugu wada hadlay, xeerosaadka uu eegay, Wuxuu isla gartay inay muhiim tahay, maadaama shuruudihii golaha dhexe ay soo jeediyeen ay danta shacabkeena ay ku jirta, inaan ka mid noqono xisbiga cusub ee la sameynayay, inaan xisbiga ka mid noqono. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale shirweynaha, waxaa loo gudbin, laakiin guddi fulin ahaan waxaan ku ansixinay inay muhiim tahay inay ummadda Soomaaliyeed ay miiska fadhiisata ka mid noqdo xisbigan cusub. Berin waxaa loo gudbin doonaa golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kadibna waxaan u gudbi doonaa shirweynaha si ay go-aanka ugu dambeynta u qaataan. Waad mahadsantihin.